Halkaad warkaasi kala socotaan waa stuudiyaha telefishinka Royal oo ku leeyahay magaalada Burco. Iminkii haatanna kusoo dhawaada war goordhowna soo gaadhay.
Maxkamadda gobolka Saaxil ayaa maanta xukun ku riday dad isugu jira rag iyo dumar oo lagu soo eedeeyey ka ganacsiga mukhaadaraadka khamriga iyo xashiishada oo ciidamada boolisku maalmihii aynu soo dhaafnay ay kusoo qabteen mid ka mid ah xaafadaha magaalada Berbera. Tirada dadka maxkamadda saaka la hor keenay ayaa dhammaa 10 ruux, waxaanay xukun ku riday saddex ka mid ah, halka toddobada kale ay usoo celisay xorriyadoodii. Waxaana xukunkaasi warbaahinta faahfaahin ka siiyey garsoore Axmed Yuusuf Ceeryaan. Sidoo kale taliyaha degmada Wadajir Axmed Cawil Gane ayaa ka warbixiyey howlgalka ciidanka boolisku ay kusoo qabqabteen 10-ka ruux ee maxkamadda la hor keenay saaka.
Bishii toddobaad 2019 waxay maxkamadda gobolka Saaxil dembi ku heshay Xaawo Xaashi Cadaawe ina Qaali Maxamed oo 50 jira, waxaanay maxkamaddu ku xukuntay 5 sano oo xadhig ciqaabeed ah iyo 5 milyan oo ganaax ah. Xukunkeeda waxay maxkamaddu u cuskatay qodobka afraad ee xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka iyo maandooriyaha, xeer lambar 21/2002. Xukunsanta waxaa xadhigga looga bilaabayaa maalintii lasoo xidhay oo ahayd 17-kii bishii toddobaad 2019. Waxaa kale ooy maxkamaddu xorriyadoodii u celisay ayaan leh Kayse Maxamed iyo Umalkhayr Maxamed Xuseen iyo Sukhro Ismaaciil Daahir iyo Xamde Xasan Xaashi iyo Caasha Maxamed Xuseen oo ay maxkamadda horteeda waxba kaga caddaan waayeen. Mukhtaar Cabdi Aadan ina Faadumo Maxamed waxay maxkamaddu ku xukuntay 1 sano oo 1 milyan oo ganaax, 1 milyan oo ganaaxa oo lagaga xukumay hub sharci darraa uu haystay oo ah baaskoolad Turkiya. Baaskooladiina waxaa la wareegtay maxkamadda.
Helay dabeedna annagoo u maraynaa sifaha sharciga ah, labadii guri waanu gallay. Mid waxaanu ka soo saaray xashiishad 11 xidhmo ah oo miisaan ahaan noqonaysa 1 kiilo iyo rubuc kilogaram iyo saddex qof baanu ugu tagnay. Gurigii labaadna waxaanu ka soo saaray toddoba qof iyo 45 caagadahan mayosaxada ah ee halka litir iyo barhka qaada iyo toddoba dhalo iyo inac yaro xashiishada. 10-ka qof iyo maandooriyihii dhammaan waxaanu annagu usoo gudbinay xafiiska xeerlaalinta iyo maxkamadda. Waxaana maanta la xukumay saddex qof oo ka mid ah, oo midna xashiishadii ku caddaatay, midna khamrigii ku caddaaday iyo kii haysashada hubka sharci darrada ah. Saddexdaa ayay maxkamaddu xukuntay, intii kalena waxay u celisay xorriyaddooda. Annaguna waan ku qanacsanay maxkamadda xukunkeeda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaasi kadib waxaa goob fagaraha lagu burburiyey mukhaadaraadka lagu soo eedeeyey dadka saaka xukunku ku dhacay. Waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, Royal TV, Berbera.